Hala shargareeyo. Run sheeg waxaa la yidhi waa ceeb sheeg. Insha Allahu tacaalaa ummadda Soomaaliyeed oo la rabo in la marin habaabiyo. Qaarixii ka dhacay oo boqolaalka ruux ku nafweysay ama shacabka Soomaaliyeed lagu gumaaday magaalada Kismaayo, insha Allahu tacaalaa sidii qaraxa u dhacay iyo raggan qabiiladooda inaan idiin sheegaan rabaa insha Allahu tacaala, afartan nin ee qaraxa fulisay. Marka insha Allahu tacaalaa kolba de annaka ma daalayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, nebi dhan baa qoomkii loo diray 1000 sina la hadlaayo. Rabbi innii dacawtu qowmii leyla wa nahaaran. Aayaddii maxay ahayd? Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam 1000 sin ayuu la hadlaya qoomkiisii. Yaa marka insha Allahu tacaalaa inaan mar walba ummadda Soomaaliyeed aan wax u sheegno kama daali doonno. Qof bini aadam oo ajar aan ugu baahannahayn haba yaraatee ma jirto. Musiibadii ka dhacday magaalada Kismaayo, runtii maanta inaan live soo gala maanan rabin, wallaahi oo bilaahi tallaahi, sababtoo ah waa iska yar hergabaysan, hergab baa igu dhacay, waa iska xanuunsanaya. Allah horta ha i caafiyo, ii soo duceeya shacabka Soomaaliyeed inta runta xaqiiqda jecel, qabiilkoodii nacay, Soomaalinimo daraaddeed u nacay, Soomaalida qabiilkoodii ka hormariyay danaha ummadda Soomaaliyeed. Dadkaasaan la hadlaya hadduu Ilaahay idmo. Ummadda meel kastoo ay joogto Ilaahay ha wada caafiyo. Qaraxii Kismaayo ka dhacay, musiibadii Kismaayo ka dhacday, qaabkii loo abaabulay, insha Allahu tacaalaa qof bini aadamna ma dulminayno, laakiin wixii jiro ummaddu waanu sheegaynaa. Maxaa yeelay haddii maanta uu noqon lahaa qoyskani aan ka dhashay waan sheegi lahaa, wallaahi inaana qarinaynin. Muxuu ii taraa? Yaa maa aakhare intuu qabriga ila galo xisaabta Ilaahay iga raba muu iga fududaynaa? Waa maya. Raalli aad waa hargabaysanahay, hargab baa i hayo. Marka insha Allahu tacaala raalli ahaad codkayga haddii si fiican uu idin soo gaari waayo. Barnaamijka hala sheergaray insha Allahu tacaala, dhammaan dadka ku jiro barnaamijka hala sheergareeyo. Wakhtigan xaadirkan waxaan rabaa inaan ummaddu sheego Kismaayo meesha la yidhaahdo, inaan runta isu sheegnaa fiican, been iskuma maaweelin karno xaqiiqiyan. Kismaayo wax doorasho la yidhahdo kama suurtoobi karto. Wax doorasho la yidhaahdo magaalada Kismaayo dhexdeedii ka dhici karto wakhtigan hadda aan taagannahay. Markaan yacni muxuu ahaa dadkii meesha ku nool aan la hadalnay, dadka meesha ku nool ee Soomaaliyeed waa dad maxaabiis ah, dadku waa maxaabiis. Magaalada Kismaayo ragga joogo, dadka laayo, ummadda baabaasho waa New Boolice, waa New Boolice laga keenay Jigjiga. Markii ururkii Heega la dhihi jiray Cabdi Iley burburay, raggan rag waxay ahaayeen askar Etoobiyaan ah, cambuulo cuni jiray, farqaha waxay ku wataan cambuulo. Raggii ayaga ahaa ayaa cunooyin wanaagsan loo kariyey, malaayigii Kismaayaa loo soo bixiyey, noloshii baa la tusiyey, mishaar baa la siiyey, lacag baa la siiyey, qaab qabiil baa loogu soo daadgurayay magaalada Kismaayo. Markaasaa la yidhi waxaad doontaan sameeyaa la yidhi, waa la fasaxay. Dadka dhiiggoodii bay bannaysteen. Kismaayo dadka hadda la laayey waxaad moog tihiin dad badan kale oo la laayay inay jiraan baan rabaa inaan idiin sheego, ummad fara badan.
Kismaayo habeen beri dhoweed waad ogeedeen baan u malaynayaa, ugaaskii beesha Jareerweyne maalin cad baa intii la kaxeeyey baa la dilay. Miidkiisana badda bacaadkeedii baa lagu aasay, meesha laga soo saaray. Yaa dilay? New Boolice baa dishay. Cadowgii waa batay, cadowga ummadda Soomaaliyeed wallaahi wuu batay. Cadowgii ummadda Soomaaliyeed, Soomaalahay, wuu batay. Runtaan isu sheegno, ummadda Soomaaliyeed waxgaradkeedii, aqoon-yahanadeedii iyo dhallinyaradeedii waxaan leeyahay, bal fakir saliim ah keena. War arrintaasaan ugu bixi karnaa. Haddii meel un laga hortago, lala dagaalo, meel kale ka dusaysaa. Waa kaa dhag, way dustay hadda jaa already. New Police maxaa ka yaala meesha ayada? Dhulkoodii baa la qabsaday, ayagii baa la gumaystaa, ayagii baa la dhibaateeyaa, ayagii baa gabdhahooda la kufsadaa. Gabdhihii Soomaaliyad oo sharafta badnaa ayaa gaal Axmaar ah, Xabashi ah, Tigrey ah iska haysto. War heedhe, war ummaddan Soomaaliyeed, familkan Axmed Madoobe ka dhashay, war familkan see loola noolan karaa? Familkan maxaa lagu sameeyaa? Tala keena, Soomaalaay. Yaa haddii akhyaartoodii iyo waxgaradkoodii iyo ugaasyadoodiina ay yidhaahdaan sayidkeeni waaye, waa sayidkeeni, Sayid Axmed Madoobe ay ku dhawaaqeen. Yaa Soomaali weynay, arrintan bal si fiican, bal waxaa la rabaa maskax iyo aqli in la keeno. Qaraxan dhacay waxaan rabaa si fiican ii dhegaysta, hala sheergaraya barnaamijkan. Qaraxan qaabku u dhacay ayaan rabaa inaan ummadda insha Allahu tacaalaa, qof walba war buu sheegi, laakiin aniga magaalada Kismaayo ayaan la hadlay, rag fara badan baana ii joogo, maamuladii hore ee Jubbaland iyo maamulkii hore, maamulkii Jubbaland ee Axmed Faarax Ducaale madaxweynaha ka ahaa, raggii gruubkayga ahaa wakhtigaas asiga ahaa ee aniga madaxweyne ku-xigeenkan ka ahaa, raggii kaloo maamulkii Azaniya la dhihi jiray isla dhisnay, raggii oo dhan baa Kismaayo gees min gees ayagii baa joogo. Axmed Madoobe Khamiistii lasoo dhaafay wuxuu aaday meesha la yidhaahdo Cabdulle Biroole, meesha la yidhaahdo ayuu aaday. Waxay kitaab Jaamac ku mareen oo ii xaqiijiyeen Axmed Madoobe inuu Al-Shabaab, saraakiil Al-Shabaab ah inuu meesha kala kulmay. Cabdulle Biroole saraakiil Shabaab iyo Raaskambooni ah oo duurka ka yimid in meesha la keenay, baabuur lagu soo qaaday, bartaasuu shir kula qaatay, aagoo dhan la xidhay, heshiis wada galay, itifaaq wax la yidhaahdo. Weligiina allihiinna isku day fara badan baa dhacay madaxda qaranka loo sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii la doortay baa Hotel Jasiire lagu weeraray, waad ogtihiin baan u malaynaa. Hal maalin Axmed Madoobe hal xabo rasaasa lagu riday ama meel loo galay ama qarax loo dhigay, yaa ii sheegi karo Soomaali ah? Hala sheergaray barnaamijka. Waxaa waaye hal maalin Axmed Madoobe oo mishin loo dhigay oo la dhibaateey, yaa sheegi karo intuu meesha joogay? Ma jirto. Hala sheergaray barnaamijka, dhammaan dadka ku jiro ha sheergarayaan. Maanta inaan hadlo ma rabin, laakiin danta ay u kallifaysaa inaan ummadda Soomaaliyeed murugaysan, dhibaataysan, Hodan Naaleeye Allah u naxariista oo kale laga dilay, waxay ahayd indhihii ummadda Soomaaliyeed, qof ummadda Soomaaliyeed runtii meel weyn ka joogay ahayd. Culimo fara badan qof saan oo kale looga hadlay weligay allahay intaan noolaa, culimaa udiinkii waaweynaa sida Sheekh Cali Raage, ninkii la yidhaahdo wadaad kaloo dictoor ahoo Maraykanka joogo, dhammaantoodii runtii waxay uga hadleen si wanaagsan bay uga hadleen inay wanaag, gabar wanaag badan inay ahayd bay sheegeen. Culimada aad bay u mahadsan yihiin, maasha Allah. Runtii waxaa waaye dad badan oo gabadhaas oo kalea jiro, oo dad noocaas oo kale weliba gabadhaas ka sii sito ayaa jiro ee Soomaaliyeed oo qiimo leh.
Runtii waxaa waaye arrintan Axmed Madoobe markii uu nimankan raggan Shabaab Khamiistii uu kula shiray magaalada ama tuulada Cabdalla Biroole uu kula shiray, shir buu la qaatay ragga iyo asaga madaxda ah oo Shabaabka ah, oo weliba waxaa la ii sheegay raggaas ayaga inay ahaayeen rag asaga jifadiisa ah, rag waagii hore istaafkii Xasan Turki ahaa gosha ku jiri jiray. Mar walba way iska warhayeen, ilaan dadkii waa dad qaraabo ah, Shabaabnimadii kuma kala go'ine, waa inay qaraabadiis yihiin. In mar un u baxsado ayuu go'aan ku gaaray. Yaa Axmed Madoobe intuu xildhiba macnaha xilkan uu qaaday, hal maalin oo keliya checkpoint ama dhibaato lama gaarsiinin gaari asaga leeyahay. Inta kale madaxda, Shariif Sakiin waxaa lagu weeraray madaxtooyada Koonfur Galbeed baa lagu weeraray, waad aragteen, isagii baa Ilaahay badbaadiyey. Dowlad Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer madaxtooyada lagu weeraray. Waa tii Cabdiweli maarkin muxuu ahaa Badaar, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, la weeraray oo Ilaahay badbaadiyey. Baarlamaankii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho intaasoo ciidan ku gadaamanaa baa la weeraray. Axmed Madoobe 8 sano ayuu meeshan xaaraam ku joogaa. 8 sano ayaa doorasho la'aan, cid dooratay iyadoon jirin ayuu halkan joogaa. Hal maalin Axmed Madoobe oo hal xabo rasaasa lagu riday yaa arkay? Qof arkay maa jiro? Waa maya, ma dhicin. Arrintaas waxay caddaynaysaa Axmed Madoobe inuu yahay xubin ka mid ah xubnaha ugu waaweyn ee Shabaab, sida shalay warkiisaan idinku maqashiiyey, horeyna ay ugu doorteen inuu noqdo hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab inuu noqdo, horey baa looga hadlay. War waxaan hadda hala share gareeyo barnaamijka, dhammaan ha share gareeyaan, hala share gareeyo. Hala share gareeyo barnaamijka, hala share gareeyo. Ummadda Soomaaliyeed gaarsinta social mediaha lacag kaama gadno, qarashaad gaar ah hadda lagugu soo dallacay ma lahan. Gurmud Qaran wax allaale wixii uu idin sheego ha idin noqdo maarkino wax daawo ah oo run ah. Lagama yaabo inaan hawadeen aan ka hadalno, sababtoo ah Ilaahay baan ka magangalnay inaan been sheegno, Allaan ka magangalnay. Kuwo badan oo been wax ku raadiyo ama dhaqaalo ka sameeyo ayaa jiro. Hal shilin oo YouTube ama meel laga keena aniga xaaramatullaahi buu igu yahay, ma rabo, sababtoo ah been inaan ku ilmo korsado go'aankayga ma ahan, laakiin wixii jir waa sheegaynaa. Axmed Madoobe raggan halkaasu kula shiray, tiradoodii rasmiga ah, yacni dadka qaarba waxbay sheegeen. Ragga madaxda ah, saraakiisha Al-Shabaab, Cabdilla Biroole maalinta Khamiistuu kula shiray, ka bacdi ballan kaley wada dhigteen si baabuurkan yacni loogu wareejiyo Axmed Madoobe, gaarigii qaraxar waday si loogu wareejiyo. Maalinta Jimcaha Axmed Madoobe wuxuu tagay magaalada Goobweyn buu tagay, tuulada Goobweyn buu tagay, bartaasaa gaarigan loogu keenay. Gaarigan afar ruux ayay saarnaayeen sida la sheegay, afarta ruux saarnaayeen, afarta ruux ay saarnaayeen nin ka mid ah waxaa kitaab Jaamac lagu maray inuu ahaa istaafka khaaska ah ama ciidamada khaaska ilaalada gaarka ah madaxtooyada Axmed Madoobe. Arrinta aan idin sheegayo dadkan ka soo xigtay, dad been lagu yaqaana ma ahan, waa rag magaalada Kismaayo jooga, ma garat? Magaciisu saddexanna waa lagu maqan yahay. Axmed Madoobe iyo ninkaas asiga ah waa isku famil, waa nin Ogaadeen ah, waa nin Maxamed Subeer ah, waa nin yani muxuu ahaa reer Cabdulla ah, waa nin jifada Axmed Madoobe ah. Jifaa liigu sheegay, ma xasuusta aniga jifadiisa. Iimaanka Allah ka qaada asaga, musiibaa ku dhacday, ummadda indhuhu ka soo riday. Hala share gareeya barnaamijka.
Barnaamijka markaan ka hadlayno, dad badanoo waxaa laga yaabaa oo qaab qabiil ahaan xasaasiyad ku kici doonto, laakiinse xasaasiyadaadii iyo dareenkaagii iyo ha ku kacdo mar allaale markii yacni dad Soomaaliyeed dhiiggooda la daadiyey ama muslim oo dhan dhiiggiisa la daadiyo, waa in yacni muxuu ahaa dareenkaagii iyo xasaasiyaddaadii ku kici karta. Laakiin haddii reer hebel meel lasoo istaagto, adduun iyo aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala nin caradiis ku dhacday baad noqonaysaa. Waxaa waaye ninkan afartan nin markay meesha markay yimaadeen, baabuurkan qaraxa laba arrimood baa laysku wadaa. Gaariga muddo nusu saac ka hor nimanka hoteelka galay intaysan imaanin ka hor ayaa la dhigay baa layidhi, iridka hore hoteelka ayaa la dhigay baa layidhi gaariga. Hoteelka iridkiis gaariga markii lagu diyaariyey, raggan kale baabuur baaba lagu keenayba oo khaas ah Axmed Madoobe uu leeyahay, istaafkiisii ah oo ciidamadiisa ah. Waxay ku dhex jireen baa layidhi dad adi laba gaari baa meesha timid. Labadaas gaari ayaa maarkan muxuu ahaa ay ka soo degeen, in gaari gawaarida mid ka mid ah saddex ka soo degtay iyo in laba ka soo degtay, waa yacni muxuu ahaa alcilmu cinda Allah. Hase ahaatee waxaa muhiim ah inaan ogaano wiil dhallinyaro ah qiibta iskaanka joogay ayay toos u cabbaareen raggii. Kaarar bay la soo baxeen, kaarar ciidamada amniga ee Kismaayo, wasaaradda amniga Axmed Madoobe, yacni muxuu aha kaarar ay shaabadaysay originaal ah ayay la soo baxeen oo ku qoran riif nambaro ku qoran, qorigiisa ku qoran, aaggu ku dagaalgeli jiray ku qoran ayaa la tusay wiilkii, wiilashii oo waardiyaha ahaa. Waxay u sheegeen in Axmed Madoobe rabo inuu imaado hoteelkan, uu ballan adag uu ku leeyahay hoteelka, inuu Axmed Madoobe ballan adag uu ku leeyahay. Wiilashii meesha fadhiyey nimankii way sii daayeen, hoteelkii bay gudaha u galeen, gudahay galeen, koray fuuleen, way soo laabteen, way indhindheeyeen, meel walbay fiiriyeen, aa kastay ka fiiriyeen, sababtoo ah raggaan rag laga shakiy maysan ahayn. Baabuurka bannaanka taagnaa waxaa la leeyahay gaariga wuuba taagnaa, nin baa ku dhex jiray iyo nin kuma dhex jirine, nin baa moobeel watay baa la yidhi oo sawirkiisa shalay la ii soo diray, Gurmud Qaran soo dhigay, ayaa moobeel ku qarxiyey baa laleeyahay baabuurka. Moobeel baa halkaas oo kale yaallo ayaa la taabtay gaariga markuu qarxay, qarax markuu dhacay bam uu yidhi, ayaa si fiican hoteelkii wixii joogay oo dhan qof qof bay ula dul istaageen. Ciidamadii Axmed Madoobe oo ay ku faanaan waxbaan badbaadinay. Arrin ba rabaa inaan idin sheego serious, hala sheergareen barnaamijka, dhammaan dadkaa sheergareen barnaamijka. Maanta inaan hadla ma rabin, laakiinse waxaa iga hadal siiyey wixii meesha ka dhacay oo qof walba siduu doono isaga hadlay. Looma baahno. Dad baa derbiga ka booday, dad baa daaqadihii ka dusay, dad baa musqulaha galay, dad baa qolol isku xidhay. Allaan idinku dhaarshay, si fiican ii dhegeysta. Dad baa qolol isku xidhay. Mar allaale markii dadkii qolol gudaha ku yaallo ay isku xidheen oo raalli had waa hargebaysana maanta, iga raalli had, hala sheergaray barnaamijka. Dad baa musqulaha gudaha isku xidhay. Gabadhan walaasheena ah Hodan bannaankay taagneed, gabar kale la fadhiday oo ayadana meesha ku dhimatay. Sida la sheegayna waddankan hadda aniga aan joogay ka tagtay baa la yidhi. Dadka halkan joogana ma ammaanaan, kolba Allaha u naxariistaan leenahay. Gabadh halkan ka tagtay wax ammaanoo weyn oo haddeertaan oo yani dad ammaanaya maan arkin, sababtoo ah dad badan ay dhibaataysay baa la sheegayay. Inkastoo dadkii hadda aniga practically aanan ula kulmin, magaalo adiga ilaa 350 kilomitr aniga ii jirto ayay ka tagtay. Dad badan oo qoysas ay kala geysay iyo dad caruur laga qaatay oo iyada jaajuustay iyo Waxbaa la sheegayay. Marka waxaan leeyahay dadka Yurub ku nool, ummadda Ilaahay ku nool meesha ku mashquuline, nafsadaada ku mashquul. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay ku habaarto, wallaahi habaarka ummadda Soomaaliyeed waa mustajaab, meel lama tagayo. Naago badan oo waddamadan ku nool baa jiro oo been ku qaraabto oo maarkina muxuu ahaa qoysaska kala geeyo oo gaalada sumcad ka raadiyo oo wanaag raadinayo, reeraha muslimka isku diro, naagtii ninkeeda kala geeyo, ninkii boorsihiis wato carara habeen madow 6 saad arkaysid. Yacnii habaar badan baa jiro, wax badan baa jiro. Gabadhaas waxaa la leeyahay waa la habaaray baa la yidhi, aad baa loo habaaray baa la yidhi. Qoys culimo ah, wadaaddo ah ayay kala geysay baa la yidhi gabadha dhimatay, gabadha Hodan la fadhiday ee meesha ku dhimatay. Yani muxuu ahaa, marka Allah u naxariistaan leenahay. Marka waxaa waaye kabaa'irkeedii baa iyadan kolba waa waxaan leenahay wayba shahiidayo, kabaa'irkii iyo dembiyadii ummaddan ay ka gashay. Yani Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu meesha iyada ugu dhaqo, maxaa yeelay gabadhan kaleba waa la ammaanay, meel walba la gaarsiiyey, culimmadii baa ka hadashay, waalidii, dadkii waaweynaa iyo dhalinyaradii iyo waxgaradkii iyo meel walba adduunyadii muslim iyo gaalaba way ka hadleen, wanaag baa loo filay. Marka wallaahi gabadhan kalena Allah u naxariistaan leen. Anaka dee ma dee wax kaloo hadda aan dhahna haba yaraatee nooma banaano. Okay, dadka Soomaaliyeed oo meesha ku dhammaaday 100 qof kama yaro dadka dhintay. Aan idin sheegay, waa beenalayaal waay. Meeshaas ayadaa 100 ruux oo Soomaaliyeed hoteelkaas waa ku jirtay, wayna ku dhimatay. Niminkan gudaha galay qarax kalama wadanina, dad shakhsiyaad ah ay u dan lahaayeen bay si toos ah u toogtay. Laakiin hoteelka yaa dukum daakum ka dhigay? Ascasay, hoteelkii Ascasay ama Hotel Madiina ala sheergaray barnaamijka, waxaa dukum daakum ka dhigay, waxaa hoteelkaas burburiyey, hoteelkaas waxaa si specific keli ah, ama qaab qabiil ha noqoto ama qaab yacni dadka ku jira in la laaya ha noqoto, hoteelkaas waxaa baaba'ashay iyo dadkiisa ay ku maqan yihiin. Hala sheergareeyo barnaamijka dhammaan 170 iyo 180-ka ruux hala sheergareeyo dadka si ay u gaarto. Ummadda Soomaaliyeed wax badan bay moog tahay. Waxa waaye dad baa inay fakadaan bay isku dayeen. Runtii arrin xun baa meesha ka dhacday, arrin xun oo aad iyo aad u fool xun baa ka dhacday. Dadka meesha lagu dilay ku dhintay, dadkooda haddeertan lafahooda raadinayo, wax DNA test u sameeyana aanan lahayn oo meesha ka barooranayaan la hadalnay anag. Dadka waxaa lagu laayay, dadka waxaa lala dhacay ciidankii Axmed Madoobe ayaa meesha yimid, waxay la dhaceen, waxaa lagu dhuftay hoteelka ee qoriga la yidhaahdo bitem la yidhahdo ama qoriga jiib Soomaaliya ay u taqaano ayaa lala dhacay. Afwan, raalli ah, telefoonka waa telefoon kale ay soo galeen. Walaalayaal, marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, hoteelkii gantaal baa lala dhacay, zuug baa lagu garaacay, dhishiikaa lagu garaacay, bambooyin baa lala galay, daaqadaha loogu daatay, dadkii fakaday baa laga daba tagay, xabad baa lala dhacay. Magaalada clip yar markaad fiiriso, dib uga laabta, clip yar baa jiray oo ma arkin dad banooni ciyaarayo ay soo duubeen oo kordheer ay ka soo duubeen baad arkaysaa, dadkiioo derbiyada ka soo daadanayo. Markaasaa nin walow bartuu taagnaa baa lagu dilay dhammaan. Waxaa loogu talagalay hoteelka dad maba laga badbaadinin, qofba kama badbaadin. Axmed Madoobe wuxuu yidhi dad baan soo badbaadinay. Waa beenaale oo Ilaahay ka furtay, munaafiq ah, dhaalim ah, mujrim ah, murtad ah. Ya horay buu ummaddu wuxuu dhihi jiray murtad waayuu dhihi jiray, maanta asagaa caddaystay wuxuu yahay. Waa beenaale. Hoteelka hal shakhsi oo Soomaaliyeed oo ka badbaaday, waxaa badbaaday dadka aasmay oo yacni maarkinoo dhiigbax ku dhacay oo qaarkood yacni muxuu ahaa ayagoo dhiiggooda daadanaya meesha kasoo, wax aan macno lahayn, kuwa 50-kan ruux la sheegayo ayaa meesha kasoo badbaaday. Inta kale waa dhammaaday, khalaas. Allah u naxariisto. Dad baa hilibkooda gogo'ay, dad baa yacni muxuu ahaa jirkooda gogo'ay, dadkii waa la kala garan waayey, ummaddii way gubatay, way maarkay muxuu ahaa basbeeshay. Yani waxaa waay ilaa haddeertaan naaw hadda laga joogo, qofkii meesha joogo ha tago hotel ka tago, ilaa maa hadda laga joogo meydkii baa daadsan meesha iyada. Dadkii qolalka isku xidhay haddii meesha la gaaweye badbaadi lahayn, laakiin dadkii daaqadihii baa maarkay muxuu ahaa loogu daadiyey.
Yani muxuu ahaa, wax allaale wixii la heli karo rasaas ah, rasaas baa lagu harqaamay. Waxaa kaloon soo ogaaday, hala sheergareeya barnaamijka, inta musharax oo meesha joogto waa arrintan sir waay, hala sheergareeyo, sababtoo ah khiyaano qaran baa jirto. Khiyaanada qaran inaan ka digno waa laga maarmaan waay. Musharixiin badan baa meesha joogo, xildoon ah, isku famil ah, Axmed ay qaraabo yihiin, hal magac wada sheegtaan. Dhammaantoodii way shireen, waxayna ku shireen musharaxiintaas ayaga ah in Axmed la soo saaro ayay ku shireen. Shacabka Soomaaliyeedna qaab muuqaal waxaa la tusayaa in Axmed inay beddelaan inay rabaan bay tusayaan, laakiin waa beenalayaal, waa beenalayaal. Malihi aniga hebel iyo hebel hebel ma dhahayo. Aqligiina kaashada, aqligii wanaagsan itaal inuu ku roon yahay bal eegube yah, aqli wanaagsan baa loo baahan yahay. Elka abeesaa layidhi hoos bay ka xariiraan. Ciddu waa isku ciddi, dadku waa qaraabo, waa ehel, waa isku magac, waa isku odib baa wada dhalay. Hala sheergareeya barnaamijka. Dhammaantood waxaan soo ogaanay inay isku hadaf yihiin oo Axmed ay rabaan. Soomaali cidna uma maqan, eelna uma qodno, yaan been lasu sheegin. Dowladda Soomaaliyeed ayaa loo shiray in lacag looga daadsado markii laga reebo hal shaksi oo ah Wasiir Omar. Wasiirkaas markii laga reebo, inta kaloo meesha joogto oo weliba saaxiibaday ka mid ah, dhammaantoodii yacni muxuu ahaa isku mowqif bay noqdeen. Waxay go'aan ku gaareen, waxaaba xalliyey arrintoodii, Kenya laga xalliyey, Kenya lasoo xiriirtay, dhammaan carruurtoodiibaa Kenya joogto, waana qaar waa la handiday, lacagna qaatay, Axmed la shaqeeyaa layidhi. Dowladda Kenya ayaa amarkaas siisay ragga musharaxiinta ah meesha noo joogo oo aan isku hallaynayno, oo isku jifada ah, isku beel ah, oo walaalaha ah. Ummad Soomaaliyeed uma maqanay middaas ayadaa caawayto ku bishaaraysta. Taas ayadaa qof kala weydiin. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddaad lacag ku bixisaan ama isku daydaan inaad dhaqaalo ku bixisaan, lacagtaas ayadaa waxay lamid tahay lacagaad qamaar lacag lagu dheelay waay. Waa lacag qamaar la dhigtay oo lagu dheelay harashii madaxa waay, waa harashii madaxa. Ciddu way shirtay, kuwii Kenya joogay iyo kuwii kililka joogay waxay xoogga saareen, waxay go'aan ku gaareen Kismaayaan qabsano, qaab qabiil aan ku qabsano, Axmedna aan u dhiibino, Axmedna aan u dhiibino. Kuwii kililka ka yimid, askartii New Boolice waay waxaa ummadda meesha ku laayo. Waxaa dukaamada dhaco askartii New Boolice, kuwa derbiyada ugu daato dadka Soomaaliyeed shacabka waa New Boolice waay. Askartii jahwareer ku dhacay Axmed Madoobe ha lii soo gudbiy uu yidhi, walaaltinimo u soo dhowaystay, halkaas inuu ku quudiyo ku talagalay. Waa ciidamadii maarkino Cabdi Iley dhisay markii burburkii uu dhacay, isbeddel meesha ka dhacay, soo cararay ayaa halkan la keenay. Waxayna cunaan bariis iyo baastar loo kariyaa. Waa dad cambuulo cuni jiray waay, cambuulo giley bay ku noolaayeen, farqahay ku wadan jireen, baahir iyo rafaad iyo maarkin muxuu qaxar bay ku noolaayeen. Nolol baa la dhex keenay. Wuxuu yidhi sidii hadda ka hor wadaadkii Caydiid hadda ka hor, Allah u naxariistay, markii Shabeellaha Hoose biyahan adduunyadan uu arkay oo yacni qaraabadii uu tusiyey oo haddeertan laga kari lahay, dib u laabta laga kari waayo oo kale, sidii oo kale waa arrinta. Macnaha waa arrinta qaabka Shabeellaha Hoose iyo Kismaayo way isshabaxaan. Haddaba dadka la laayay waxaa laayay ciidamada Axmed Madoobe. Wixii badbaaday isagaa laayay. Ciidamada xabadda hoostay u dhigeen, qof bini aadam inuusan ka fakarin baa loogu talagalay. Waxaa kaloo igu maqaal ah dad muhiim ah in hoteelka loo digay, ka soo baxa la yidhi, la soo wacay, meeshaas ka soo baxa la yidhi. Dadkaas muhiimka magacyadooda saddexan waa lagu maqan yahay, waan idin keeni doona hadduu Ilaahay yaa. Dad muhiim ah oo nacamleeyaal ahaa oo askar u ahaa Axmed Madoobe, halkaas joogay, meesha ku shaahayay, si deg dega loola soo hadlay, ka soo baxa layidhi. Gaari waxay qaad afar nin baa la iisha, afar ruuxa meesha ka baxday baa la yidhi qarax intuusan dhicin ka hor. Yah, afartaas ruux waa la yaqaanaa baa la yidhi. Kolba insha Allah magacyadoodii dib baan ka soo sheegi doonaa.
Ragga meesha galay, afarta nin meesha gashay, afartoodiiba waxay ahaayeen Axmed qaraabadiisii. Ninka hadda la qabtay la leeyahay oo la rabo in Jareer Weyne loo saaray oo Jareer wax shaqo kule haba yaraatee ma lahan. Ninkaas waa nin reer Afmadow ah, Afmadow buu ku dhashay, ku soo barbaaray. Dee haddii DNA, yani muxuu ahaa, I don't know, haddii qaabkan loo dhalay annaga ma sheegi karno, laakiin ninka waa nin reer Afmadow ah oo meeshaas ku dhashay. Hooyadiisna way noqon kartaa Jareer, laakiin ninka wuxuu ku abtirsadaa, ilan hooyo laguma abtirsadaa, aabba lagu abtirsadaa. Ninka waxaa waaye waa Axmed xaggiisii waay. Nin kalaa la hayaa haddeertaan oo kii gaariga qarxiyey moobeelka watay, asigana waxaa igu maqaal ah in yacni muxuu ahaa uu haddeertaan ay gacanta ku hayaan ciidamada Kenyaanka ah, saacado kadibna in la sii deen doono ayaa la sheegay iyadan. Warkaas asiga ahna waxa waaye halkaasaa laga keenay, ma ahan war anag soo alifnay, ma ahan. Marka waxaan rabaa ummadda inaan u sheego Kismaayo meesha la yidhaahdo, dowladda Soomaaliyeed aan usoo laabto. Marka arrinta ugu muhiimsan waa middan ayada ah. Dowladda Soomaaliyeed aan usoo laabto. Dowladda Soomaaliyeed saddex arrimood mid ha samayso. Saddex arrimood ayaa u bannaan dowladda keli. Maalmaal aniga iga bilow, macal carruurtayda ku xiji, macal ummadda Soomaaliyeed, midka Diinsoor joogo, midka Gaalkacyo joogo, midka joogo meesha la yidhaahdo, ii sheeg adiga, Xaafuun joogo, midka joogo meesha la yidhaahdo Xeraale joogo. Waxaan rabaa inaan u sheego hal saddex arrimood. Saddex arrimood baa noo furan inaan samayno. Saddex arrimood ayaa noo furan oo dowladda Soomaaliyeed saddex qodob ayaa u bannaan inay samayso keliya. Wax kaloo laisku daaliyay meeshan yaal hab yaraatee ma lahan. Rag laisku hadlaynayo isbedel doona meesha ma joogo. Dadku waa wada Kenyaan iyo wada Etoobiyaan waay. Dadka Kismaayo joogo waa Kenyan citizen, Kenyan nationality iyo Ethiopian nationality waay. Runtaan idin sheega aniga, ama igu nac ama igu jeclaad, idinka idin taala ya ma garat. Dadka meesha ayadaa joogo maantayto waxa waaya, yani waxa waaya waa dad yani muxuu ahaa wada Kenyaan ah, wada Etoobiyaan ah, kuwa doorashada guddiga ah, kuwa yacni inay wax doortaan la rabo. Axmedna wuxuu rabaa inuu sameeyo doorashadii doorashadan ka horeysay. Qofkii xasuusan karo ayaa xasuusan karo caqli leh. Hala shargaray barnaamijka. Doorasho Kismaayo kama dhicin. Waa tii uu yidhi Sheekh Shakuul, wadaadkii la dhihi jiray, ilbaabka intii laga soo xirtay maba la sheegaanayo doorashada beri oo kale markay tahay caaw 8 saa wixii ka dambeeya unbaa la iclaamin. Beri subaxdii meel guri baa lasugu tegay, doorashada waa dhacday, wabilaahi towfiiq, waa las doortay, khalaas khalaas. Hadal kale iyo iska dabajiitan iyo haba yaraatee ma jirto. Lan dadku waxaa loo baahan yahay inay runta fahmaan la rabaa. Kismaayo doorasho horay uguma dhicin, haddana doorasho kama sugaysaan. Marka saddexda qodob baan rabaa inaan idin sheego. Hala sheergareey barnaamijka, 250-ka ruux ha sheergareysa barnaamijka, hal mar sheergareey. Dowladdeena Soomaaliya hala gaarsiiyo insha Allah, gaarsii dowladda Soomaaliyeed. Dadku aqliyan, maskaxiyan, cilmiyan ayaa loo daalay. Xaqiiqdan lama rabo in la qaato. Macnaha dowladda Soomaaliyeed nafsad ahaanteedii waa la khiyaamay, waxaa la rabaa in lacag loogu qaato. Taas waan ugu digay, taas waan ugu digay. Ogaada haddaba waan idin sheegay, lacagta dowladda Soomaaliyeed familka Axmed Madoobe uu ka qaato ma ahan lacag yani muxuu ahaa doorasho lagu aadi doono ma ahan, waa lacag qamaar aad ku dirteen bay noqonaysaa. Arrintaas la iska ilaaliya. Dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda maaliyadda, weliba khaasatan ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, yaysan shilinkaa qaadin. Ragga isku jifada ah, qaraabada ah, raximka waa shireen, Kenya dhexdhexaadisay, waxayna ku heshiiyeen Axmed in la soo celiyo, badda Soomaaliyeed la qaato, qaab sharciyeysan inay ku soo ceshtaan bay rabaan. Axmed la soo celiyo, baddana la qaato, dalka yani muxuu ahaa gacanta inuu ka baxo ayaa la rabaa. Okay. Nej. Vad ska du åka?
Till casino.
Nej, du kan promenera, casino är här.
Var ligger det?
100 meter är här.
Är det sant?
Ja.
Ja.
Afwan, qof marti baa ii yimid. Saddexda qodob aan soo koobo marka. Saddexda qodob waxaa waaye kow. Saddexda qodob ayaan rabaa inaan soo koobo. Saddexda qodob oo dowladda maantayto u bannaan.
Number 1, haddii la rabo Kismaayo ama Jubbada Hoose ama Jubbooyinka in ay doorasho ka dhacdo, Kismaayo keli ma ahana, Jubbooyinka doorashada ha loo raro magaalada Garbaharey. Hala share gareeyo barnaamijka, ha loo raro doorashada. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka reer Jubbooyinka, magaalada Garbaharey ha la tago, maadaama caasimadii Jubbaland ay tahay magaalada Bu'aale, cadowga gacantiisa ay ku jirto, oo haddeertaan in la xoreeyana macquul inaysan ahayn ay ila tahay. Qodobka ugu horeeya, number A ah, doorashada gobolka Gedaha loo wareejiyo Garbaharey, magaalada Luuq, haddii la doono Baardheere, haddii la doono magaalada ugu yaroo hadda Koonfur Galbeed xaggeeda xigto la yidhahdo Yurkud, la yidhahdo Yurkud meesha la yidhaahdo, ama yani Yurkud waa Gedo, maanaa waa Jubbooyinka waay. Magaalada yaroo Yurkud la yidhaahdo, Yurkud waa taqaanin, Yurkud baa laisku soo dooran karaa. Dalkan waxaa la rabaa Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab isku si in loo xureeyaa la rabaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahina iga qora, qof bini aadam kale ha weydiinin. Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab waxaa waaye waa isku si in dalka loogu xureeya. Argagixiso waa argagixiso, walaal ma gasho, waa cadow. Soomaalinimo wuu ka baxay, Kenyaan buu noqday, dal Soomaaliyeed bay duulaan ku yihiin. Kuumada qolada la yidhaahdo, magaca Kuumaday sheegteen, aniga waxaa la isku yidhahdo ma aqaan xaqiiqiyan. Kuumada odayaashooda maxay qalin ku duugan? Axmed baa adduun iyo aakharna matelo. Waa waxay yidhaahdeen waa sayidkeeni, waa sayidkeeni bay yidhaahdeen Axmed. Marka shaydaamadoodii aawi ayaga? Haddii Axmed sayid uu noqday, shaydaamadoodii waa noocee? Shaydaankoodii waa kee? Yaa haddii shariifkoodu Axmed noqday, munaafiqoodiina in la barto cidda waa loo baahan yahay, waa laga maarmaan. Waa doorashadu waa in la raraa oo laga wareejiyaa magaalada Kismaayo, loo raraa gobolka Gedo. Xasaasiyad bay qabaan, qalbi xanuun bay qabaan, waan dareemayaa. Waxay dhihi doonaan madaxweynaha meesha ka soo jeeda Farmaaja yiri bay dhihi doonaan, laakiin ma ahan, yaan taas la fiirinin. Gedo waa gobol gobollada waxaa waaye Jubbooyinka waaye, qof walba wuu og yahay. Gedo waa Gedo, waa magaalo Soomaaliyeed. Waa in hadda meel ammaan ah la isku halleyn karo, la tegi karo, access lagu samayn karo, cadowga Kenyaankan aanan joogin waa Gedo. Doorashada Soomaaliya ee maqla, hala share gareeyo. Doorashada Jubbooyinka suurtagal maahan inay Kismaayo ka dhacdo. Hoolalkii oo dhan baa miino lagu xidhay baa layidhi. Hoolalkii oo dhan miina ku wada xidhan. Hal hool oo la geli karo dhammaantood qarax baa lagu xidhay, magnad baa ku wada xidhan, waa loo diyaar garoobay. Marka bini aadamka ummadda Soomaaliyeed qarax iyo dhibaato ayay u dhammaatay. Intaan ka badan inay naga dhintaan ma doonayno. Doorashadu waa in la wareejiyaa gobolka Gedo, magaalo ka mid ah laga dhigaa. Aniga weliba waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa Baardheere in laga dhigo, maadaama caasimadiina ay u dhowdahay. Waxaa rabaa dowladda marka qodobkaas waa qodob waaye. Qodobka labaad waxaa waaye, haddii dowladda ay suurtagal ay tahay, waddanka ciidamo Amerikaan baa joogo, ciidamo British baa joogo, ciidamo Burundi baa joogo, ciidamo Ugandes baa joogo, Jabuutiyaan baa joogo. Cir iyo dhul ha lagu weeraro, ha la qabto magaalada Bu'aale, si deg deg ha loo qabto. Gogoshana meesha hala dhig, waa caasimadii waay, waa caasimadii yani maamul goboleedka Jubbaland waay. Bartaas gogosha hala dhigo, cir iyo dhul ha lagu galo meesha, cir iyo dhul, ciidamadii Danab ha lagu daadiyo. Yaa waxa waaye hala share gareeyo. Ciidamada Danab meesha ku daataan, cirka iyo dhulka iyo webiga, meel walba, meel walba ha laga istaago. Gogosha magaalada Bu'aale, weliba booska la fadhiisan lahaa, aniga ka personal ahaan anaa ku deeqa hadduu Ilaahay meesha la fadhiisan lahaa anaa lay weydin. Dhul weyn baan ku leeyahay oo gosha dhexdeedii ah, ee webiga agtiisii ah, oo geedo waaweyn ku yaallo. Amnigiis waa la sugi karaa, gees walbaa laga istaagi karaa, buundada iyo webiga meesha laga soo galo, dhulkaasoo dhan, aagagaasoo dhan baa la xiri karaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, bartaas in gogosha la dhigo, in Bu'aale dowladda Soomaaliyeed Ee isku xilqaanto, dhaqaale kasta ku baxo, si deg dega in loo qabto doorashadan, dib loo dhigo doorashada ilaa meesha lagu xoreeyo 4 bilood, 5 bilood. Ummaddan ilaa iyo sinooyin 8 sanay dhibaataysaneed. Dadka meesha ku nool waa la haystayaal waay. Hadday noqon lahayn Gaaljecel, hadday noqon lahayn Coormale, hadday noqon lahayn Digil Mirifle, hadday noqon lahayn Jareer Weyne, hadday noqon lahayn Baajuun, hadday noqon lahayn Mariixaan, hadday noqon lahayn qoladan Sheeqaa la yidhahdo, hadday noqon lahaayeen qolada Wardey la yidhaahdo, hadday noqon lahaayeen dadka la yidhahdo, ii sheeg adi, Aweer, qolada la yidhahdo duurka ku jirta oo bini aadamka, yani muxuu dadka qaaqaawan oo duurka ku jira hadday ahaan lahaayeen, yani muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed oo meelaha kale ka yimid, hadday ahaan lahaayeen Jambaluul, hadday ahaan lahayen cid walba meesha ku nool, maanta waa la haysto. Waxaana haysto Kenya iyo Etoobiya. Ciidamadii New Police iyo kuwii Kenyaanka ayaa kor ka haysto. Dalka waa la maamulaa, gacanta lagu hayaa. Qof allaale qofkii hadlana waxaa waaye konteenaro ku yaalo eelboorka dhexdiisa lagu xidha, Kenyaanka cadaaba. Dadka waa la cadaabaa. Kii yacni nidaamka iyo sharciga Axmed Madoobe u hoggaansami waayena, habeen madow jawaan baa lagu tali, badda lagu tuuri, khalaas, wax isla hadlaaya malaha. Yaa odi kastoo hadlo, qof walbo isku dayo inuu wax ka sheegana, waxaa la leeyahay wuxuu noqday waaba Shabaab. Bambooyin been intay aruuriyaan, kartoomay ku qaadaan baa gurigiisa la geynaa, sawra laga soo qaadaa, waa argagixisaa le, hala dilo, hala khaarijiyo, sida odaygii Jareerka haddanaad Axmed Madoobe ku dilay oo kale. Dadkii asagaa laayo, kadibna wuxuu leeyahay waan ambaaraynaynaa. Alla yaab, waa ambaaraynaynaa, ma garat? Sidaas daraaddeed marka doorashada magaalada Bu'aale amnigeedii waa la sugi karaa mar allaale markii Shabaabkan laga saaro beelaha meesha degan, beesha Dabare, beelaha Ajuuraan, beesha yani muxuu ahaa Bartire, beelaha Jareerweyne, beelaha Geradle, beesha yani muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay gogoshaas inay dhigto xoolo iyo wax walbana. Waxaa diyaar la ah beesha Dabare inay ku deeqdo geel iyo lo intii loo baahdo intii shirka meeshuu ku socdo. Anaana ka wakiila oo idinla hadlayo, anaa ka wakiila, anaa la ii weydin gogosh. Haddii meesha la dhigo shirkaas, wax allaale wixii untoo lagu cuno anaa la ii weydiinaya hadduu Ilaahay idmo. Geel iyo lo iyo ari iyo wixii loo baahdo haddaad doontaan yaxaas. Subxaana Allah caza wajalla, ma loo dul qaadan karo, wax suurtagal ahna ma ahan in wakhtigan xaadirkaa shir lagu qabto magaalada Kismaayo. Waa xaaraam, wax dhici kara ma ahan. Waa qodobka labaad midkaas isaga, in cir iyo dhul laga weeraro magaalada Bu'aale, gogoshil dhigo, shirka meesha lagu qabto. Hadday taas dhici weydo, doorasho oo dhan in la kansalo, la joojiyo. Magaalada Kismaayo iyo maarkan muxuu ahaa Gedo iyo Bo'aalaba ay noqdo laba magaalo oo aan maamul lahayn, oo ay gacanta ay ku hayaan xarakada argagixisada Kenyaan iyo cid walba ha noqotee, ay gacanta ku hayaan Raaskambooniyiin magaalo ay haysato oo ay ku soo duushay New Bolis lagu soo daadgureeyey. Yani muxuu aha arrinta ha noqoto in Etoobiya lala hadlo inay la baxdo dadka asal ahaan ayada ka soo jeedo ee dhulka Soomaaliyeed arqaladeenta ku hayo, Raaskambooni noqday, inay ummadda dhibaateeyaan ay rabaan. Yani muxuu ahaa inay Etoobiya dalkay ka qabsato dadkeedii, in loo tabaabaysto Shabaab iyo Axmed Madoobe isku si in loogu xureeyay Kismaayo. Dowladda Soomaaliyeed arrintaas ayadaa wax u dhaamo haba yaraatee malan. Laakiin hadda waxay dhici doontaa in dowladda Soomaaliyeed dhul Soomaaliyeed in la qaato inay ayada sharciyeyso ayaa dhici doonto. Ya inay dowladda Soomaaliyeed ay sharciyeyso oo ayna macnaa kasna uma sharciyeynine, yacni muxuu ahaa garasho la'aan, faham la'aan, sharci aqoon la'aan inay ku sharciyeyso Axmed Madoobe ay gacanta u geliso. Ya Axmed Madoobe inay gacanta u geliso. Musharaxiinteenu waa sahlan tahay in laga takhalluso, halis bay ku jiraan. Musharax kale miyaan haynaa? Oomaar waxaan keen miyaan haynaa? Ma hayno. Ruux kalo ruuxan Oomaar ahayn ma hayno. Kulligood inta kale waxaa waaye waa gruubka argagixisada ee Axmed Madoobe waayo. Qof walbana wuu og yahay. Sidaas daraaddeedii dadka Soomaaliyeed meel walba ha joogaan, dowladda Soomaaliyeed ha lagula taliyo, madaxda qaranka Soomaaliyeed, Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliyeed, arrintan ha ka fadhiisto, doorashadan ha kansalaan. Dalka ayagaa baarlamaan u ah. Dalka Soomaaliyeed baarlamaankiisi waa idinka. Senatarada golaha sare ee Soomaaliyeed, senatarada aqalka sare golaha baarlamaanka Soomaaliyeed iyo aqalka hoose, war meeshan dhib baa ka soo socdo, war dhul baa gacanta ka baxayo, dad baa baaba'ayo. War arrintan hala kansalo haddii aan tabar loo haynin oo doorashadan ama Bu'aale ama Garbahaarey haddaan la geen karin, ama Baar Dheere haddaan doorashadan lagu qaban karin, ama Yurkud haddaan lagu qaban karin, war shirkan doorashadan dowladda ha ku dhawaaqdo in la joojiye, ha ku dhawaaqdo gebi ahaanba. Dalka ayadaa sharci u ah. Axmed Madoobe dad ma dooran karo, wax uu dooran kara hab yaraatay malaha. Ku joogo meesha ayada qaab argagixisanimo intii loogu diyaargarooba hadduu Ilaahay idmo. Haddii kale, haddii maanta uu soo noqdo oo mar labaad uu meeshaas anaa ku guulaystay uu yidhaahdo oo uu ku shubto oo dadka afduubto, ogow dowladda Soomaaliyeed arrintan oo la yidhaahdo cod ahaan baa looga badiyey, dalkii waxaad u sharciyeyseen Etoobiyaan iyo Kenyaan, khaasatan dowladda Kenya ayaa Soomaaliya siiseen. Soomaaliya waxaad gacanta u geliseen Kenyaatiga. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay arrintaas laga digtoonaado, arrintaas laga digtoonaado. Shirkan gebigiisa saddex qodob baan idiin sheegay: shirka in la wareejiyo, Gedo loo wareejiyo, ama shirka in lagu qabto magaalada Bu'aale in la qabto oo Shabaab laga saaro, Shabaab in laga saaro ciidamada nabad ilaalinta ee dalka joogo oo lacag ku qaato, beenta ku joogo, kuwa Ameerikaanka weliba khaasatan Baledogle fadhiyo waxaa la rabaa, iyo kuwa la tababaray, iyo walaalaha reer Turkiya, walaalaha reer Turkiya badda fadhiyo ciidankoodii oo meesha fadhiyo. Dowladda Soomaaliyeed codsigeedii wuu soconayaa ee Bu'aale hala qabto, Bu'aale hala qabto shirka. Caasimadda Jubbaland waa Bu'aale. Bu'aale dowladda hala dego Bu'aale. Mar labaad baan idinku celinaa, mar saddexaad baan idinku celinaa, mar afraad baan idinku celinaa. Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Kismaayo wax doorasho la yidhahdo ka dhici karto haba yaraatee ma lahan. Dadka aqliyan iyo maskixiyan iyo jismiyan iyo mooral ahaan waa u dhinteen. Qof habeen walba albaabkiis la gargaraayo la leeyahay soo bax, wallaahi haddaan hadashadaa leeyahay, haddaan hadalkaaga maqlo, kuwa aniga wax ii soo gudbinayo 10 jeer bay ii dhaariyeen. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Ilaahay ka cabso inaadan i sheegaynin, Ilaahay ka cabso, wallaahi waa ii dhammaatay, caawaa liila baxa, baddaa la ii geyna, waa la ii dila, carruurteydii baa guriga joogto, ilmihii baa aqoon noqonaya, meelaan ka soo baxa malahan, ma ka soo bixi. Dad baad soo dhoofi karin baa jiro, loo diiday inay soo dhoofaan, waxay joogaan magaalada Kismaayo. Waxaa la yidhi waxbay sheegayaane ilaa doorashada ay ka dhammaato. Waxaa la yidhi dad specific ah oo shakhsiyaad ah ayaa waxaa la yidhi ma dhoofi kartaan baa la yidhi, kama bixi kartaan dalka. Sababto maxaa la diidaa? Warbixin baad gudbinaysaan baa la yidhi. Dadku waa dad noocaas oo kale ah, ma garat? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed ee samaha jecel ee waddaniyiinta ah, inallaha maca asaabiriin, waxaa loo baahan yahay in arrintan laga mudaxaraado, in Kismaayo shirkaas uu ka dhaco. Waxaan ka xignaa inaan ka mudaxaraadno, raalli kama nihin. Kismaayo shir laguma qaban karo. Meesha la yidhahdo Kismaayo wax shir ah lagu qaban karo haba yaraatee ma lahan. Waa diidnay. Shacabka Soomaaliyeed waa inuu mowqifkiisa caddaystaa. Kuwa meelaha le warheedhe dowladda ciidan bay geysay baa layidhi. Ciidankii xogtiisii baan soo ogaaday. Ya taliyaasha ciidanka iyo saraakiisha ciidanka waxa meesha joogaba waxa waaye kolba meel baa laga khiyaameeyey. Waa la khiyaamay dowladda Soomaaliyeed. Hub iyo ciidan, hubkaas iyo ciidankaas waxaa igu maqaal ah in Axmed Madoobe uu maamulo, gacanta loo geliyey. Ciidan dowlad meel degan haba yaraatee malaha magaalada Kismaayo. Wax ciidan la yidhaahdo dowladda Soomaaliyeed ay leedahay magaalada Kismaayo ma degano. Ciidankii qabiilkooda u tageena way ku biireen. Kenyana waxay u diyaargadoobay hadday hal xabo Kismaayo gudaheeda qush laga siiyo, qof allaale qofkii qori qaato inay duqaysay u diyaargarowday. Diyaaradaheeda waa cabbaysan yihiin, gantaalada waa lagu xiray. Go'aan bay ku gaartay.
Waa go'aan sidii yani muxuu ahaa Gedo arigii ay leen jirtay oo kale, dadku inay duqayso Kenya go'aan bay ku gaartay. Waxayna go'aan ku gaartay taa magaalada Kismaayo dhexdeeda ma ahan, baddeedii, tuulooyinkeedii, degmooyinka u dhow dhow, intaasoo dhan inay duqaysay go'aan ku gaartay. Ma garatay? Waxaa kaloo go'aan lagu gaaray in magaalada lagu soo fasaxo dadkii raggii Raaskambooni la dhihi jiray. Magaalada ayaa la soo geliyey, gebigood magaalada ku jiraan, istoolada loo qiibiyey. Qof allaale qofkii hadlo in madax laga toogto ayaa go'aan lagu gaaray. Ya marka meel noocaas ah, war dal 50-50 ma galo. Dalku wuxuu u baahan yahay dowladda Soomaaliyeed, yaan been idin sheegin. Ciidanka ugu xooga badan magaalada Kismaayo jooga waa Kenya waay, Kenyaan waay. Kenyaan iyo ciidamada New Police la yidhaahdo ayaa meesha iyagaa joogo. Ciidamadii Cabdi Iley dhisay dhammaantoodii magaalada Kismaayo la soo geliyay, halkaasay joogaan. Waxaan leeyahay marka dowladda Soomaaliyeed yaysan ka wahsanin hal kelmadoo baarlamaankada isugu yeerto ay tiraahdo shirkaas ma dhici karo, khalaas. Baarlamaanka Soomaaliyeed dalka ayagaa baarlamaan u ah. Kismaayo dad baa laga soo doortay, Jamaame dad baa laga soo doortay, gobolka Gedo degmooyinkiisa dad baa laga soo doortay, Jubbada Dhexe dad baa laga soo doortay. Warka dadkaasaa soconaya. Baarlamaankaas maxay wakiil ka yihiin haddaysan kansali karin, aysan qaab sharciyan aysan u mari karin? Wax doorasho la yidhaahdo ma jirto, ma dhici karto ilaa amar dambe. Khalaas, intaasaa ku filin, hala joojiyo. Axmed meesha jabhadnimaha ku joogo ha u arko wakhti loo kordhiyo, ha u arko in laga cabsaday, ha u arko in qabiilnimo lagu daayey, wuxuu doono ha u arko, ha u qaato, laakiin yaan loo sharciyeynin cadowga Itoobiyaanka iyo Kenyaanka. Dowladda Soomaaliyeed ayadoo dariiqeedii la marayo, yacni markii meeshaas Oomaar keligiis uu tago, musharax kale aanan lahaynin, Oomaar yani markii la hereereeyo ama waxaa la samayn karaa Oomaar in gaarigiisa qarax lagu xidho, la dilo, ay dhacdo, dalkii Soomaaliyeed sidiiba ku dhintay. Awood uma hayo wasaaraddeeni arrimaha gudaha ay ku tagto magaalada Kismaayo, awood uma hayo. Waa inaan qiranaa, inaan qirano waay, sababtoo ah Kismaayo intii haddeertaan oo ninkan joogay, yacni wuxuu ku abuuray dowlado kale soo dejiyey, dowlado kale, cadow Soomaaliyeed. War asaga iyo khawaadkiisii ama qoyskiisi ama familkiisii daqiiqad ummad hadday israacaan ummadda Soomaaliyeed daqiiqad kuma qaadan lahayne. Taariikhda Soomaaliyeed waa las og yahay, yaa waa las yaqaana, waana las hal og yahay. Meesha iyada ah yani muxuu ahaa markii hogaami kooxyada waqtiyadoodii Barihiira la ka talin jiray, waa la wada ogsoon yahay meeshii la tagay iyo duurkii la galay iyo sida loo baaba'ay iyo sida loo qaxay iyo sida loo dhintay iyo sida bannaanada lasu waray iyo ummadda Soomaaliya way og tahay, waa la wada ogsoon yahay yaa. Laakiin haddeertaan meesha waxaa yimid oo lagu beeray laba dowladood oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ah ayaa meesha lagu beeray. Laba dowladood waay oo cadowga ummadda Soomaaliyeed baa wakhtigan xaadirka ah deegaankaas ka taliyo. Sidaas daraaddeed marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed shir deg deg ha ka yeelato, ha la joojiyo totalmente doorashada, doorashadii ka dhici lahayd meesha la yidhaahdo Jubbaland hala joojiyo, hala joojiyo. Qaab diiniyan ha loo fiiriyo. Nabiga calayhi salaatu wassalaam waxaa jirtay wakhti dagaal loo diiday baa jiray, wakhti dagaal loo diiday inuu dagaal galo loo diiday oo Maka furto ayaa jirtay, limaslaxa loogu diiday. Maadaama marka diinteeni ay tahay diin xigmadaysan, ciidan baan leenahay, dad baa hadda tababar ka soo baxayo, diyaarado iyo adduun baan yeelanay, horumar baan gaarnay. Yacni waxaa waaye aan tabaabaysano, aan tabaabaysano ciidankeeni walaalaha Turkiga, kuwa dibadda ku maqan, kuwa dalka gudihiisii ha soo baxaan, ha las diyaariyo. Ma garatay? Magaalada Kismaayo marka ha noqoto magaalo isku si Axmed Madoobe iyo Shabaabka loola dagaalamo iyo wixii ku nool. Meesha caalamkan in lala hadlo oo la yidhaahdo ciidamada AMISOM joogo magaalada Kismaayo inay ka baxaan, wixii AMISOMnimo ku joogo, wixii AMISOM magaceedii ku joogo, Etoobiyaan hadday yihiin, hadday qolo kale ay noqdaan, Hadday Burundiyaan ay noqdaan, waa lasbaranaa Kismaayo inay ka baxaan waay. Kenya ciidankeed inay la baxdo haddii ay diiddo, dee markaas waa la arki. Ilan caalamka wax markhaati ka haya loo baahan yahay. Lama rabo Kenya hadda inaan anaga ku qaadqaadno oo intaan aag u galno gantaal la dhacno. May, may, ma ahan haykal dowladeed, ma aha nidaam dowlinimo, ma ahan. Kenya beesha caalamka ayaa lacag siiso, waa la biila. Askari Kenyaan hadduu ugaali waayo, asigaan laba beri kula joogayn. Malaayig wax uma taro, hilib la sii wax uma taro, soor la sii kale wax uma tarto. Ugaali buu kaa rabaa. Ugaalidana waa qaali, keenisteedii, soo qaadisteedii, Kismaayo keenisteedii, karinteedii, process dheer bay qaadanaysaa. Haddii beesha caalamka lacagteeda ay goosato, hal nin oo Kenyaan oo meesha joogaya hab yaraatee malaha. Hal nin oo Kenyaan oo dhulkaas joogaya hab yaraatee malaha. Si tartiib ah unbaa waa gaajadaas haddayba qabato, isagaa carara iska daa. Taa waxaa laga yaabo evacuation inaan u sameyno oo diyaarada Soomaaliya yani muxuu ahay qaado maana dib loogu celiyo. Wax hub la yidhahdana lama bixi karaan. Ciidamada AMISOMta dalka Soomaaliyeed joogo inay hub la baxaan xaq maaha. Hubka Soomaaliya baa iskale, ayadaan xaq u leh inay ka tagaan waa. Dhammaan xeryaha ciidamadaas joogo in UNISOM ama maanaa qoladan muxuu United Nation ay diyaarada ay usoo diraan, ay ka saaraan Kismaayo. Ciidan AMISOM ha laga saaro, in laga saaro waa. Ama ciidankan Kenyaankan oo yani muxuu ah dadkan sanka ka durtay ha la geeyo meelaha kale looga baahan yahay, Diinsoor baadiyaheeda iyo meelahan Buulufallah iyo meesha la yidhaahdo Burgood iyo dhulkaas ha la geeyo. Ciidankiyan meelahaasa looga baahan yahay, meelahaas ha la geeyo. Haddii ay dad gumaysan karaan waan arkaynaa, waa isbaranayna. Xagga meeshaas hala geeyo, ama hala geeyo Gaalkacyo hala geeyo, ama Gaalkacyo hala geeyo. Maxaa yeelay yani waxaa waaye waa dad yani muxuu ahaa oo yani muxuu ahaa waxaaba heer waxaaba la yaab leh in hadda maantayto teleefon Safaricom ah uu ka shaqeeyo magaalada Kismaayo. Halaal maahan. Wasaaraddeennii ma arkan isgaarsiinta hawsheeda way gabtay, way gabtay xaqiiqiyan. Ummadda Soomaaliya, warkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa: doorashadaas dowladda ama ha baajiso ama Garbahaarey ama gobolka Gedo meel ka mid ah tuulo yar Allah ka dhigo ha geyso, ee odayaasha dhaqanka ha soo xaadiraan, guddiga doorashada ha la magacaabo, baarlamaanka Soomaliya ha laga soo ansixiyo guddigaas, ama magaalada Kismaayo ha la qabto. Magaalada baashi maxay ahayd? Magaalada Bu'aale hala qabto. Bartaas gogasha doorashada, waana caasimadii Soomaaliyeed ee maamul goboleedka Jubbaland, bartaas hala dhigo gogasha. Hadday noqon weydo, doorashada hala joojiyo. Raalli ah, dad badan waxaa laga yaabaa inay dhibsadeen hadalladeedu, way adag yihiin. Personal specific attack clan baan sameeyey ilaan dadku, laakiin ayagaa khaldan. Sababtaas daraaddeedii baan u weeraray, xumaan kale uma qabo. Shacab wanaagsan bay leeyihiin. Insha Allahu tacaalaa waxaan rabnaa anaka nabad baan rabnaa, gumaysi ma doonayno, waa diidnay. Dhulkeennina iib ma ahan. Axmed Madoobow, adiga iyo qoyskaaga ama familkaaga waxaan idin leenahay, dhulka Soomaaliyeed iib ma ahan, adeer. Dhulka Soomaaliyeed Soomaali Soomaali baa leh. Waad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.